Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku tegay huteelka Summertime iyo mid ka mid a garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta habeenkii ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ee shacabku ay ku sugan yihiin, islamarkaasina uu madaxweynuhu dadweynaha u doortay hogaaminta dalka uu u tusi lahaa sida uu hadhiyo habeen heeganka ugu yahay uu adeegidda shacabka Somaliland, kormeerkiisana uu yahay mid uu ku ogaanayo noloshooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saacad wax yar la-ayde kula caweeyey dadweynaha fadhiyey markaasi hoteelka Summertime ayaa uu qaadawa ay ku noqotay iyagoo fadhiya hoteelkaasi in madaxweynaha Somaliland uu soo galo, kuwaasoo si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey. Qaar ka mida dadweynaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland booqashadiisana ugu yimi hoteelkaasi. Geesta kale, telefishinka qaranka Somaliland ayaa marka madaxweynaha Somaliland uu soo booqday dadweynihii ku caweynaya hoteelka Summertime waxa wax ka weydiiyey siday u arkaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta waa Ilaahay mahadii halka uu dalku maanta Marayo waad arkaysaan nabadgelyadiisu say tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo, iyo marwadiisa koowaad oo nagu soo booqday caawa Summertime oo ah hudheelada ugu caansan magaalada Hargeysa, aanay fadhiistaan akhyaarta iyo dadka VIP d. Waxaan maanta markaa ugu hambaleynaynaa madaxweynaha sida wanaagsan ee sharafta leh uu noogu soo booqday hoteelka Summertime. Waanu soo dhaweynaa cid walba, madaxweyne u mahadsan yahay.
Kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland. Sidaad u aragtaa madaxweynaha soo booqday hoteelka Summertime?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada iyo aad baan ugu farxsannahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu soo booqdo hoteelkan ku caawinay ee Summertime Restaurant qeybtiisa VIP da. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha iyo marwadiisuba inay nagu soo booqdaan caawa Summertime. Waanu ku faraxsanay, manaanaan ka filayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sanoo kale nagu soo booqdo. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa, soo dhawow baanu leenahay madaxweyne. Waxayna dhiirigelin u tahay nabadgelyada dalka ka jirta, taasaana tusaale u ah inuu madaxweynuhu isagoo xor ah nagu soo booqanayo meelo kasta uu bulshadiisana la wadaagayo dareenka. Aad baan ugu faraxsanay madaxweyne inuu soo booqdo.
Maxaad leedahay shacabka Somaliland? Madaxweynuhu maa markii ugu horreysay ee uu hoteelada kale ee dalka ama shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa uu soo booqdo, hase yeeshee markii ugu horreysay hoteelka Summertime imaado. Sidaad u aragtaa shakhsiyan?
Wallahi dareenkayga markii la sheegay madaxweynihii baa fadhiya ee kaalay aad iyo aad baan ugu farxay. Wax qariibana way la noqotay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu yimi hoteelkii. Waxa weeyaan qofkii ugu sareeyey stateka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa madaxweyne yacni wuxuu tusaale fiican ba u tahay. Maan taariikhdayda intaas maanta aan leekay maan arkin madaxweyne ugu yimaada goobaha bulshadu iskugu timaado oo waxay ku jiri jireen iska xabsi sharafeed. Maanta alxamdulilaahi, Maxamed Maxamuud Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweyne kasbaday yacni quluubteeda. Anigu shakhsiyan waxaan odhan lahaa madaxweynahan maan arkin madaxweyne ka fiican oo ka waxtar badan. Dee ha noolaada madaxweynuhu.
Madaxweynaha shakhsiyan maxaad leedahay, madaxweynaha laftiisa?
Madaxweynaha laftiisa waxaa leeyahay: madaxweyne, dadaalka halkaa kaga sii wad, shacabkaagii baana waanu ku garab taagannahay. Alxamdulilaahi, maantana Ilaahay baa noo kaa dooray adiga, adigaanan kuugu celinaynaa 20 sannadood, 5 sannadood maa 20 sannadood adaa haysanaya dalka, insha Allahu.
Daawadayaal, ninkan ee ag fadhiya waxa uu yahay chiefka Summertime. Waqtigii uu madaxweynaha Somaliland uu soo booqdayna waxa uu gudanayay waajibaadkiisii shaqo ee caadiga. In Master Chief first, welcome to Somaliland National TV. How do you see the in President of Somaliland to visit in Summertime Hotel?
On the first, I would like to say thank you for this interview. Now, when it's the first time for me, I'm entering here Somaliland, but the peoples, how they are accept, all the peoples, how they are respect, I see for the president, also the president families, also the peoples have each other, they have respect each other. I would like to say thank you. Also, I appreciate that one on our company or in our group hotel Summertime have a special and the dominant restaurant in the Somaliland. Also, we are serving a special and customer first quality. Also, on the coming soon, we are giving or we are serving the Green Plaza Summertime wedding and meeting hall.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qayb ka mid ah barnaamijkii gaarka aanu ku eeganay madaxweynaha Somaliland oo soo kormeeray qaybo ka mid ah hoteelada ku yaala caasimadda Hargeysa iyo weliba garoomada kala duwan ee da'yartu habeenkii ay ku ciyaaraan kubadda. Waxaa haatan i barbar taagan dhallinyaro ka mid ah dhallinyartii uu madaxweynaha Somaliland uu ku soo booqday hoteelka Summertime, iyagoo wakhtigaasi ku caweynayay islamarkaana ka cashinayay. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan siday u arkaan madaxweynaha Somaliland oo hoteelkii ay fadhiyeen ay ka casheynayeen ee Summertime, iyagoo si lama filaana ay madaxweynuhu soo booqday. Bal ka warrama dareenkiina.
Ummadda waxaa haga hadaf iyo himilo iyo hiigsi, yani horumar. Xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maalintii ay talada la wareegeen, dalku halku marayay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, siyaasad ahaan, intaba waa la ogyahay. Madaxweynuhu markuu arkay baahiyaha qaran iyo waxyaabaha hor yaalla, wuxuu go'aansaday inuu la yimaado hadaf cad oo Qaranka ku hagayo, ha noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto meelo kaloo badanba. Wuxuu madaxweynuhu uu horseed ka yahay inuu qarankan u horseedo oo uu ka dhabeeyo isbeddelkii uu ummadda ugu ballan qaaday. Tusaale ahaan, siyaasadda arrimaha dibadda haddaad soo qaado, siyaasadda arrimaha dibadda dalkeena waagii hore Soomaaliya, Somaliland waa laysku qaldi jiray. Marka Somaliland laga hadlayo, Soomaaliya ayaa laga hadli jiray. Faylka Somaliland marka Soomaaliya ku dhex jiray. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland waa kala laba. Adduunyadana wuxuu u soo bandhigay inay Somaliland leedahay nidaam iyo system ay adduunyadu, inkastoon layna aqoonsanayn, haddana adduunyada ay naga caawin karto. Wadahadalladii Soomaaliya lala bilaabay, dadka qaarkood baa dhaleeceeya oo yidhaa, ma garanaysa, waxba yaraatee faa'iido may lahayn Somaliland, ma garanaysa, waa la khiyaameeyey. Waxa weeyaan dadka dantu inaga dhaxayso ee aynu, ma garanaysaa, wax wadaagnaa waa Soomaaliya. Soomaaliya haddaynu la hadli weyno oo aynu, ma garanaysa, hor fadhiisan weyno oo aynu danteena ka dhammaysan weyno, ma waxaad sugaysaa in lagu yidhaahdo aqoonsigii waa kan, waananu ku aqoonsanaynaa? Dhinaca dhaqaalaha, xukuumadda hadda talada haysaa, dhaqaalaha dalku meeshuu maraya waa la ogaa. Budgetka sanadkii dowladdu ku shaqayso iyo dakhliga waddanku waxaa 47 milyan. 4 sano kabacdi wuxuu maraya 251 milyan. Indhihii caafimaad qaba iyo caqligii fayow ee muwaadinka ee dalka jeceli wuu garanayaa faraqa u dhexeeya 47 milyan iyo 251 milyan. Waxbarashada haddaan ka soo qaado, waxbarashadu waxay ahayd himilooyinkii dowladda Axmed Siilaanyo ay ku ballan qaaday in waxbarashada aasaasigii ay noqoto waxbarasho bilaasha oo bilaa lacaga. Haddii aad waraysato dhallinyarta iskuullada hoose, mid walba wuxuu kuu sheegaya bisha 28-keeda ayaa macallimiintu, mataqaanaa, iishag yacni odhan jireen lacagta keena, lacagta keena. Waalidka warwar bay u ahayd, carruurta warwar bay u ahaa sidii ay lacagta u bixin lahaayeen. Xagga caafimaadka waad arkaysaa inta xarumaha caafimaadka la sameeyey, dhakhtarada la sameeyey. Xagga wadooyinka iyo jidadka haddaad aragto, wuu dadaalayaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ay horumarka ay dalka samaynayso. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan ninkii doonaya inuu ummaddan wax u qabto, mucaarid Axmed Siilaanyo iyo xisbigiisa 8 sannadood ayay mucaarid ahaayeen. Mucaaridnimadu waxay tahayna way yaqaanaan. Waxaa loo baahan yahay mucaaridku inay la yimaadaan siyaasad ay dalka ku dhisayaan, laakiin siyaasad dalka duminaysa looma baahna. Haddii ay la yimaadaan intii codbixiyayaashu ay kaga fogaanayeen, ma waxay filayaan in codbixiyayaashu ay dooran doonaan nin qabyaalad iyo reehebelnimo iyo hayaa ka soo kacay, nin doonaya inuu qarankan ku hogaamiyo? Meel uma taallaan, mataqaana aan leeyahay. Sidoo kale xilku waa meerto. Qofka mas-uulka ah xil waa loo magacaabi karaa. Hadduu ka soo baxo iyo hadduuna ka soo bixinba, xilka madaxweynihii u magacaabay isla markaa wuu ka qaadi karaa. Aflagaadada iyo cayda iyo, ma garanaysaa, ii sheega, waxyaabaha qofku markuu xilka lumiyo looma baahna. Waxa weeyaan qarankan in lagu dhaqo hadaf iyo himilo cad ayaa loo baahan yahay. Qolooyinka mucaaridka ee leh madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in la sugo xuquuqdiisa, madaxweynaha xuquuq ka maqan ma jiro. 50% dadka Somaliland isagay u codeeyeen. Kuwii u codeeyey, kuwan u codaynba, isagaa madaxweyne u ah. Madaxweynuhu dalka ma maamula yidhahan, madaxweynuhu dalka isagaa maamula, isaga ayaa og wax kasta oo dhacayana, isagaa ka warhaya. Waxaan leeyahay markaa, warniyow, haddii aad haysaan hadaf iyo himilo iyo balaan aad ku bedelaysaan xukuumadda hadda joogta, welcome. Haddii kale tolaaye ree hebelay iyo qabyaalad iyo ka soo kacay iyo dalkii u baaba'aya, taa looma baahnaa. Taasi ummadda Somaliland way ka kordheen, garaadkooguna wuu ka kordheen. Sidaas daraaddeed qarankan wadajir ayuu wax ku yahay. Haddii la kala guro ummaddu oo la iska hor keeno, ogsoono ninka kursigan u soo socdaa qaran dhan buu isaga faa'iida ugu jirtaa, laakiinse qaran kala dhiman iyo ummad iska soo horjeeda oo ay, magaranaysaa, hadafkoogu ay yihiin inay ummadda iska hor keenaan si oo kursiga u fuulaan, kaasi waa ma dhacdo. Ummadda Somaliland waxay doorteen xisbiyo badan. Xisbiyada badan waxaa loo samaysay in qabyaaladda iyo reernimada lagaga tago. Qofka fikir ayaa mideeya iyo aragti siyaasadeed. Hadafkaasi ha la yimaadaan xisbiyada mucaaridku. Cay iyo aflagaadi iyo qoyska madaxweynaho laga dhammaan waayo iyo waxaas looma baahnaa. Dalka Somaliland maanta waxaa garwadeen oo ah nin og ummaddana waxay gasho, nin og ummaddana waxay guddo, dhiiga u soo huray, u soo halgamay. Maantana horumar 4 sannadood ka bacdi dalkeena meeshuu maraya waa la ogyahay. Saas daraaddeed shicibku haddii uu madaxweyne Axmed Siilaanyo yidhi mar labaad baan sharaxanay, xaq buu leeyahay wuuna isa soo sharaxi karaa. Tartan baa loo baahan yahay, xaq xor iyo xalaal ah oo lagula tartamo. Wixii la qabtay markaad sheegto Wixii dhimanna inaad ku darto waa inaad sheegto. Anu markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, sharaf weyn bay noo ahayd caawa inuu madaxweynuhu Hotel Summertime nagu soo booqdo. Waxay sheegaysaa kalsoonidu madaxweynuhu shicibkiisa ku qabo. Waa madaxweynihii ummadda, waa madaxweynihii shicibka, waa madaxweynihii danyarta, waa madaxweynihii intii wanaagga doonaysa. Waxaanaan leeyahay Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waxaa marag madoona wixii ay mucaaridku ku hadli jireen ee ay odhan jireen madaxweynuhu ma taliyo. Arrinkaasi waa arrin been ah oo aan haba yaraatee jirin. Madaxweynuhu isagaa ah madaxweynihii ummaddu ay dooratay, shacabkan reer Somaliland. Madaxweynuhu wuu taliyaa. Waxaan ay maxaa la mucaaridku leeyihiin waa waxaan maxaa la yidhahdaa haba yaraatee aan xaqiiqda u dhoweyn oo ah maxaa la yidhahdaa kutira kuteen ay meelaha ka leeyihiin. Marka waxaan anagu haddaan nahay shacab weynaha reer Somaliland, waxay mucaaridku ugu badan oo yidhaahdaan madaxweynuhu ma taliyo, madaxweynuhu ma taliyo. Madaxweynuhu waa madaxweynaha shacabkiisa mar walba maxaa la yidhaahdaa la hortaagan horumarka iyo maxaa la yidhaahdaa inay guulaystaan. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa hadalkayga, mucaaridku ha dhaafaan inay aflagaadeeyaan xukuumadda. Waa la arkayaa wixii uu qabtay madaxweynuhu oo wax la qarin karo haba yaraatee ma aha, oo waa wax maxaa la yidhaahdaa indhihii caafimaadka qabaa ay arkayaan. Marka maanta waxaan maxaa la yidhahdaa nimanka mucaaridka u sheegi lahaa, shalay toole iyaga ayaa wasiirra intay halkan ka noqdeen ayay hadhow toole marka wasiirnimada laga qaado ayay doonayaan inay madaxweynaha caayaan. Madaxweynuhu ma geeyo cay. Shalay toole markii ay lahaayeen maxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan isbeddel la mahadiyey, maantana maxaa wax kale yidhaahdaan. Waxaa taa loo arkayaa in qofku markuu xilka ka dego aanu maxaa la yidhaahdaa aanu ku nagaanayn meeshuu joogo oo ay noqonayso in aflagaado iyo cay. Markaa ummadda ha ka daayaan xagxagashada shacabka. Maanta Somaliland wuxuu maraysaa halkay ugu wanaagsanayd, hadday mucaarid yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba. Mucaaridkan waxaanu sheegaynaa ha la yimaadaan strategic plan ay doonayaan inay ku guulaystaan. Xukuumadda Somaliland strategy plankeedii way ka dhabaysay. Yaan loo sheegin shacabka inta wax magaratada ah inayna mucaaridka soo socda waxay wax haba yaraatee ay wadaan oy Somaliland u wadaan inayna jirin, haddii ay noqoto dan iyo haddii ay noqoto dhaqaale. Waxaan maanta maxaa la yidhaahdaa aad arkaysaa mar walba in la caayayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Keliya waxaa lagu caayayaa waxa weeyaan waa aflagaado, ma aha maxaa wax balaana oo haba yaraatee haystaan. Dowladdu mar walba oo sanad walba oo dhammaadaba waxay sheegtaa balaankeeda, waxay tidhahdaa waxaas iyo waxaasaan qabanay, waxay waxaanu samaynay. Qof walba bil'aadani wuu qaldamaa oo taasi maxaa la dhahdaa qaladku wuu jiraa. Qalad waxa mucaaridka loo sameeyey in qaladka ay qabtaan, laakiinse looma sameyn inay aflagaada iyo ay sameeyaan. Ha la yimaadaan strategic plan. Mar labaad iyo mar saddexaad haddaanu nahay shacab weynaha reer Somaliland, waxaanu ku celinaynaa oon cod gaaban iyo cod dheer baan ku leenahay, ha la yimaadaan plan ay doonayaan inay ku bedelaan. Caydu maaha plan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay TV-ga qaranka nagu soo booqday Hotel Summertime.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa oo caawa aad iyo aad iigu farxada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, iyo wasiirkiisa madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan. Aad iyo aad baan caawa ugu hambalaynayaa. Farxad weyn bay ii tahay inay caawana soo booqdeen, nagu soo booqdeen hodheelka Jamhuuriyadda Somaliland ee Summer Time Hotel. Aad bay caawa markaa farxad igu tahay, waananu mahad celinayaa shacabka reer Somalilandna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha intaa unta caawa ha ku joojina, madaxweyne, aad iyo aad nooga sii wad, aad iyo aad u sii wad bulshaweyntaad kala soo qayb gashay.
Mutaz, in welcome to Somaliland National TV. How do you see the visit to the President of Somaliland in summertime?
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First, I am very happy. I am very happy today that Somaliland president is coming summertime. It's very good. Is Alhamdulillah, summertime is you are good understand okay, good management, good understanding, and good waiter and good service and good food.
I am very happy that President is coming Summertime.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo uu booqasho ku tegay mid ka mid ah garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Daayartii ku ciyaaraysay garoonkaasi ayaa markii madaxweynaha Somaliland isagoo cidi aanay la socon uu soo galay garoonkaasi ayaa layaab ay ku noqotay ciyaaryahanadaasi kubadda ku ciyaarayay, waxaanay mar keliya ay kasoo wada jeesteen kubaddii ay ciyaarayeen, waxaana halkaasi si kaliya laaba ay madaxweynaha Somaliland ugu soo dhoweeyeen garoonka ay ku ciyaarayeen kubadda cagta. Qaar ka mid a ciyaaryahanada ku jiray garoonkaasi ayaa tilmaamay dareenkooda ku aadan booqashada madaxweynaha Somaliland ugu yimi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtageliyey inaanu annagoo ciyaarayna habeennimo ku ciyaarayna garoonka Turkiga inuu madaxweynuhu noo yimaado, uu nagu soo booqdo xaruntan annagoo training ku ciyaarayna habeennimada. Waxaa Ilaahay mahadiyey inuu madaxweynuhu noo yimaado oo koox ahaan uu kubadda noo furo, oo uu nala joogo muddo daqiiqadaa uu nala joogo. Wuxuu noogu yimi sikadiisa buu noogu yimi annagoon filayn in run ahaantii dareenkaygu lama soo koobi karo. Madaxweyne qaranka oo nagu yimi garoon annagoo ku ciyaarayno goor habeenimaa, wallaahi lama soo koobi karo. Taasi waxay ka turjumaysaa in waddanku yahay waddan nabad leh, nabadgelyadiisu tahay mid taama, stability haysta, xasiloonidiisuna ay tahay in madaxweynihii goor habeenimaa oo 9-kii ku dhowday uu nagu yimaado garoonka Turkiga oo ay ah magaalada dabadeedii. Koox ahaan Si fiican baan u soo dhaweynay. Kooxdeeda waxaa la dhahdaa SSB baa la dhahaa.
Waxa waa mid ka mid ah ciyaartooyadii kala duwanaa ee ku ciyaarayay garoonka wakhtigan uu madaxweynaha Somaliland uu soo booqday. Ciyaartu way socotaa sidaad arkaysaan, daawadayaal, laba kooxood ayaa wada ciyaaraya. Daqiiqada ka horna madaxweynaha Somaliland ayaa iyagoo saa u ciyaaraya ku soo booqday garoonkan. Waxaan jecelahay bal mid ka mid ah ciyaartooygan kubadda ciyaaraya inaan wax ka weydiiyo. Walaala, magacaago saddexan?
Magacaygu waa Axmed Wardi Xasan Nuur. Walaal, aad run ahaantii shucuurteedu aad iyo aad bay u fiican tahay, maadaama annagoo ciyaarana oo iska dhididinay oo habeenkii badanaa ciyaarna garoonka Turkishka, madaxweyne Axmed Axmed Siilaanyo isagoo lugihiisa ka socda, aanay staafna ilaalinayn, aanay cidna la socon, uu kubaddii noo furay maanta, uu nala taagnaa, waa wax Ilaahay loogu mahdiyo weyn. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado.
Wiigii mise sheer baa ciyaartaa?
Wiigii hal wiig baan ku leenahay garoonka, maalinta Jimcuhun baan ciyaarnay oo Sabtidu soo gelayso. Soo booqday 8:10 mirir ayuu garoonka Turkishka soo caga dhigtay.
Sida arkaysaa, bal ka warran madaxweynihii idinkoo iska ciyaaraya oo kubaddii ciyaaraya idin soo booqday, dareenkiina bal ka warrama.
Wallaahi waa alxamdulilah, horta Ilahay baa loogu mahadnaqayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo lugihiisa ka socda oo waxa la socday waa marwadiisa iyo afar qof oo kale iyo security ka mid ahaa oo aan ciidana la socon, gaadhigiisa yar isagoo iska wata oo si habiya soo wareegay oo ilaa garoonka soo galay. Waxaan halkan uga mahad celinaya, kaga baxaya dhammaantay kooxdayda Muwaarig Saleebaan ee SSB la yidhaahdo oo caawa si guul leh u qaraacday kooxdayda.
Kooxda la ciyaarsan yahay?
Kooxda la ciyaaran waxay qaar haynid la yidhaahdo hayn.
Aad baad mahadsantahay. In daawadayaal, bal weli ciyaartooygii kala duwanaa ayaan jecelahay inaan sii weydiiyo dareenkooda. In walaalo, magacaaga iyo bal ka waran in waqtigii aad kubadda ciyaaraysa, imka garoonka baad ku dhex jirtaa, madaxweyne baa idin soo booqday, bal nooga warran shucuurtaada iyo sidoo aragto.
Wallaahi waan arrinkaa waan ku faraxnay, maanaa filayno kadiisuunbu noogu yimi. Madaxweyne garoonkuu soo galay, waan isla sawirnay, wax la socotay marwadiisii, taliya ciidanka qaranka. Aad baan ugu riyaaqnay wallahi madaxweyne. Waxaanu anigu dee sawirkiina laga siiyey iyo siduu ahaa way kala duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay 5ta sano ee dambe iyo in ka badanba inuu sii hayn karo. Aad buu qurux badnaa, Ilahay ujeeda. Wallaahi aad baan ugu farxnay. Weligay waxaanaa filin bay noqotay, ciyaartiiba waanu ciyaari kari weynayba markii dambe madaxweynaha nagu soo
Arkay madaxweynaha markii baad ku soo cararteen oo soo dhow madaxweyne, ereyo noocaas idinka soo baxay.
5ta sano ee dambena waanu kugu ridina, waanu ku haddaanu ka socon Axmed Dhagax baan dhammaantii ka wada soconnay. Waxaanu ku nidhi madaxweyne waanu ku codaynaa. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay dhalinyaradii labadii garoonka hore ku ciyaaray, ciyaartii horena reer Axmed Dhagax bay ahaayeen, aniguna reer Axmed Dhagax baanu nahay. Waanu soo dhaweynaa, waxaanu leenahay dhalinyarada haddaanu nahay madaxweynaha sanadka insha Allah waanu codaynaa. Aad baan u qurux badnaa wallahi, waanu soo dhaweynaa.
Oo ah mid ka mid ah dhallinyarada ku ciyaaraysa garoonkan oo inoo dhiseen Turkigu. Garoonkan sidaan ognahay waxaa la dhisay intii xukuumaddan cusub ee haysay, waanay ku mahadsan yihiin waxqabadkooda badan. Laamiyadii waad arkaysaan. Maanta annagoo si lama filaana u soo galnay garoonka 18 mirir, ciyaartii noogu horreysa dhammaanaysa, madaxweynihii baan aragnay iyo marwadiisii iyo Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo gaadhkiisii baa la socday. Waa loo wada qaadan waayey dhammaan. Mar qura madaxweyne ayaa ka baxday meeshii. Dabeedna madaxweyne wuxuu ogolaaday dhammaan inuu ciyaartooydii midhmidh sawir ula galo, waanuu ku mahadsan yahay. Waxaanan ugu bashaaraynaa 5ta sano soo socda iyo wuxuu doonaba hadduu ku kordhisaan ugu codayn doona insha Allah.
Haye, madaxweyne waa idin soo booqday, maxaad leedahay madaxweynaha laftiisa idin soo booqday?
Madaxweynaha waxaan leenahay hambalyo. Waxa dadku dimuqraadiyaddii baad caddaysay inaan waddanku waddankaagii yahay, meesha doonto marayso, maadaama halkaa madow aad arkayso uu keligii soo badheeray isagoo gaadhkiina aanu la socon. Anagoo gaadha maan arkin, mar dambe yimaadeen askarta oo laba askari oo qura la socdayba iyo Cabdilaahi Fadal. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, wiilkan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay maamulka garoonkan uu soo booqday madaxweynaha Somaliland. Waxaan jeclay inaan weydiiyo su'aal ku aadan dareenkiisa iyo madaxweynaha Somaliland ee garoonkii uu maamulaya ku soo booqday wakhti ay da'yartu ku ciyaarayeen kubaddii cagta.
Wallaahi waa horta waxaan odhan karaa waa habeen nasiib badan aan u yeelanay inuu noogu yimaado garoonka yagan Turkish Stadium ee ku yaala Jigjiga Yar, magaalada Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Goob xilli ay ahayd 8dii meelahaas ayay ahayd oo kubaddu socoto, kooxdii labaad garoonka ku jirto, ayuu madaxweynuhu si lama filaana ama kedisan ugu yimid. Run ahaantii markaanu aragnay madaxweynaha iyo wafdigiisa aad baanu ula yaabnay, ula cajiibnay, waananu ku faraxnay sida nabadgelyada ah iyo farxadi ku dheehantahay uu dalkiisa u dhex marayo uguna damaashaadayo dhammaan qaybaha magaalada Hargeysa guud ahaan. Marka dareenkaygu wallaahi aad buu caawa faraxsanaa, si fiican baan ugu faraxsanaa, waananu soo dhaweynay, waanu ku soo dhaweynay garoonka madaxweynaha. Waxaananu ka filaynaa garoonka yaga iyo dhammaan goobaha magaalada oo dhan inuu saas oo kale u tago.
Waanaan ku hambalyanayaa madaxweynaha.
Indhihiina waxaad ku arkaysaan mid ka mid ah garoommada kala duwan ee lagu ciyaara habeenkii, garoonkan oo la dhigay roog muuqaalkiisu og yahay green amaba akhtar. Dhallinyarada kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo weliba kuwa ka yimaada gobollada ayaa ku ciyaara wakhtiyada ay fasaxa ka yihiin shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa haddaba garoonkan si kadiisa ku soo booqday iyagoo ciyaaraya. Daayartan ayaa u qaadawaan waxa ay ku noqotay dhallinyarada iyagoo ciyaaraya kubaddii in madaxweynaha Somaliland uu ka soo galo afaafkaasi garoonkani uu leeyahay. Barnaamijkani, daawadayaal, waa barnaamijkaanu ku eegi doono booqashada madaxweynaha Somaliland uu soo booqday garoonkan. Sidoo kale madaxweynuhu muu soo booqan garoonkan oo keliya, waxa uu soo booqday oo kale hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkaasi uu kula qaatay cawaysin wanaagsan dadweynihii wakhtigaasi ku caweynaya hoteelka Summertime iyo weliba kuwii kala duwanaa ee ku cashaynayey. Maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu goor habeena uu kormeer ku tago qaar ka mid a goobaha ganacsiga, goobaha lagu ciyaaro iyo weliba qaar ka mid a suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaanay taasi muujinaysaa nabadda buuxda ee Eebba ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeeraya hoteelka Summertime iyo weliba garoonkaasi ayaa waxaa ku helinayay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo maarayaha telefishanka qaranka ee Somaliland. Akhyaarta hawada nagala xidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka aanu ku eeganay madaxweynaha Somaliland oo si kadiisa u soo booqday mid ka mid ah hoteelada ku yaala caasimadda Hargeysa iyo weliba garoonka haatan aan idinka warramayo. Barnaamijkan mid lamida inta ku kulmi doono waa Axmed Saki, Cabdilaahi Cali Suudi iyo weliba Cali Ismaaciil Cali Jarafle iyo Ismaaciil Cakulo, dhammaantiimeed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.